Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
War farxadle! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaalka la cusub yaaniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada Ishraaq waa mid ka mid a qisooyinkii aan maqalnay tii ugu yaabka badnayd, ugu yaabka badnayd, haddaynaba qisadii ugu yaabka badnayd noqonaynin. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Ishraaq. Wadamadaasi Carabta mid kamid a ayay u dhalatay. Ishraaq waxay tiri sheekadeedu waxay soo bilaabanaysaa 87-dii, oo iyadu waa dadkii dhashay 87-dii. Haddaba gabadhan la yidhahdo Ishraaq ma garanayso, mayna garanayn yani aabaheed iyo hooyadeedii xaqiiqiga ahaa ee dhalay. Waxay soo caqliyeysatay, garaad soo yeelatay iyadoo ku jirta, iyadoo ay haystaan, ay soo korsadeen faamil aabaheedii hooyadeed yani ay u maleynaysay. Laakiin markay weynaatay waxay ogaatay faamilkan inayna aabaheedii hooyadeedii dhalay inayna ahayn, ay dadkani kasoo qaateen meesha caruurta bilaa waalidka lagu koriyo. Meeshaas caruurta bilaa waalidka lagu koriyo, caruuraha lagu koriyaa inta badan waxay u badan yihiin caruuro si sharci dara ah ku dhashay oo inta la dhalay layska tuuray, oo hooyooyinkii dhaleen ama isbitaalada ay kaga dhuuntaan ama meelaha luuqluuqyadii guryaha intay ku dhalaan ay qashinka ku daraan ama jid ay dhigaan, adigu masjid hortii iyo meelahaas ilmaha la dhigay ee laga soo qaaday ee dowladdu dee ay aabihii hooyaha u tahay ee ay koriso. Dadka marka la siiyo dadka bilaa waalidka, bilaa waxaan lehay caruurta waa la siiyaa. Qof caruurtiisi waaweynaatay oo kaleo ilmo yar raba waa la siiyaa. Qofka marka la eego dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, dhinac walba inuu ilmahan qaadi karo, mas-uuliyaddiisana uu kasoo bixi karo ayaa lagu wareejiyaa. Sidaasuuna qofkaasi ilmaha ku qaataa oo uu mas-uul kaga noqdaa. Gabadhan marka qoys baa soo qaatay oo soo korsaday. Qoyskaas qoys hantiilayaal bay ahaayeen, wax caruura may dhalin. Markay ogaadeen inayna ilmo dhalaynin bay doonteen marka ilmo yar. Gabadhan yare Ishraaq baa lasoo siiyey oo xilliga aad u yar, ilaa 3 bilood, 3 bilood iyo badh jirtay. Gabadhii way soo weynaatay, 6 sano, 5 sano, 4 sano, yani xusuusteedu xilliga ilmaha ay soo bilaabanaysa xusuustiisu, waxaan soo koray bay tiri anigoo aad la ii koolkoolinay sida boqoradii guriga, yacni ugu nool sida amiiradii. Wax allaala waxaan u baahdo iyo waxaan rabo iyo waxaan dooniyo waxaan niyadda ku qabtaba sidaa dee horteyda iyo hareerahayga ay u yaalyaalaan, qolkaygu uu qurux badan yahay, sida boqoradii la iila dhaqmayo. Waxbarashaa la geeyey, aabaheed iyo hooyadeed marba mid baa iskuulka geeyey, marba mid baa ka soo celiyay. Yani aad koolkoolin iyo jacayl iyo xanaan iyo kalgacayl bay kusoo kortay. Laakiin markay soo weynaatay ee soo gaadhay 15 sano, 14 sano, waxaa loo sheegay xaqiiqadii ahayd gabadhan in meesha agoonta laga soo qaaday, aabaha iyo hooyadana inayna dhalin, laakiin inay jecel yihiin, inay gabadhoodii tahay, dhib la-aan dhaleen, ay soo korsadeen, oy xaq ku leeyihiin, oy magacooda siiyeen, dhaxalkooda ay leedahay. Laakiin xaqiiqada runtii ay tahay gabadhan in meel laga soo helay, in laga soo qaatay kolleejka agoonta ilmaha bilaa waalidka meesha lagu koriyo. Gabadhi waxay tiri marka ani in meel la iga soo helay iyo meel bilaa agoona in bilaa waalida laiga soo qaaday, waxaas wax kurbaa iguma yahayn, sababtoo aabi iyo hooyo i jecel oo qaali ah oo qiimo badan ayaa isoo koriyo. Waxay tiri dee nolol raaxa abaan ku noolahayba. Waxaaban aaminsanahay dadkii i dhalay hadday i haysan lahaayeen noloshan inaanan ku noolaadeen. Haddaan nolosha ugu sarreysa ku noolaan lahaana dee tan unbaan ku noolaan lahaa. Marka wax kurbaa iguma yahayn in meel la iga soo helay iyo inaan waalidkana ayna si runa ii dhalin. Gabadhii waxay tiri waxaan dhigan jiray marka iskuul. Gabadhii yartahay iskuulkii marka dhiganaysay, iyadoo dugsi sare dhigataa oo jirta 16 sano iyo badh, 17 sano iska 17 jir iyadoo ah, baa macalimiinta iskuulka dhiga waxaa ka mid ahayd gabadh la yidhahdo Faatima. Gabadhaas la yidhahdo Faatima ninkeeda marmar u imaan jiray, iskuulkuu ka qaadi jiray, marmarka qaar iskuulkuu keeni jiray, marmarka qaar cunto iyo waxyaalo intay wacato iyadoo iskuulka joogta ay u dirsato u keeni jiray ninkeeda. Marka Faatima waxaa la yidhahdaa Caadil. Waxaan arki jiray bay tiri marka Ishraaq Caadil oo marmar qolka ustaada Faaduma kasoo baxaya ama sii galaya. Waxay tiri gabadhii yar tahay, dhalinyaradu markay muraahiqiinta yihiin way iska dhib badan yihiin, 16, 17 meelaha markay marayaan, 18 iyo wixii ka hooseeyaba ee 14-na ka sarreeya, Qalbigoodu waxaad u malaysaa wuu iska furan yahayba, waa albaab furan, albaab furan dee soo xalba iskama galayo. Dhalinyarada xilligaasoo kale qalbigoodu wuu iska furan yahay, qofkay rabaan bay iska jeclaanayaan. Gabadh baa macalinkeeda iska jeclaanaysa, wiil baa macalimadiisa iska jeclaanay, waxbay iska jecjeclaadaano. Jacaylkaa ku badan, jacaylkaa ku horlamiya ma ogi. Gabadhii yarada ay ahayd Ishraaq, macalimadii Faadimo ahayd, ninkeedii u imaanayay haba jeclaataba, ninkeeda waxaa la dhahdaa Caadil. Waxay tiri waxaan is arkay, ma garanaya sababta, bilaa sabab, biduuni muqadima, ninkii ahaa Caadil qalbigayga ha galaba, aan jeclaado. Maalinkuuna Caadil iskuulka imanin, uuna Faadumo ka qaadin ama keenin ama wax u keenin, maalin iima aha. Maalinkaas waxay ii tahay mugdi. Si kasta ayaa mararka qaar iyadoo xiisaduhu dhammaadeen oo la rawaxay oo waqtigii rawaxaadda la gaadhay baan iskuulka usii joogi jiray inta macalimad Faaduma ay ka baxayso. Macalimad Faaduma markay baxayso meelahani istaagi iskuulka hortiisa ama xafiiskeeda iyadoo iskaga jirto, ninkeedu imani, kadib wuu soo degi, guduhu soo geli, markaasay israacayaan. Gabadhii yarteed waxay tiri ninkii Caadil baan waxaan u jeclaaday si saa'ida, saa'id saa'id, si xadka bax ah. Waqti kadib gabadhii Faaduma ahayd gaari bay soo gadatay. Faaduma, macalimad Faaduma, markii gaariga soo gadatay waxay tiri ani naxdin bay ii ahayd, sababtoo Caadil mar dambe ma arkayo dee. Caadil wuu keeni jiray, wuu qaadi jiray, wuu u imaan jiray. Mar haddii iyada gaari soo iibsatay, Caadil iskuulka ma imaanayo. Murug bay ii ahayd bay tiri maalinkay macalimad Faaduma ay gaariga soo gadatay. Muddo waxaan fikraba, maalin baa waxaan go-aan ku gaadhay gabadh ay qaraabo yihiin macalimad Faaduma, gabadh ay qaraabo yihiin baa waxaan ku yiri bay tiri, oo iyaduna macalimadooda, macalimiinta iskuulka dhiga ah, waxaan doonayaa macalimad Faaduma inaad isiisid nambarkeeda. Waqtigaas waxaa lagu jiraa waqti fasax ah oo iskuulka uu xidhan yahay. Macalimadii Faaduma ahayd nambarkeeda isii. Gabadhii nambarkeedii ba isiisay. Waxaan idhi bay tiri waxaan doonayaa inaan booqdo oon gurigeeda aniga hooyaday aan booqano. Macalimadii nambarkeeda la iisoo diray. Waxay tiri macalimadii nambarkeedii, nambarkii dee guriga ahaa baan wacay. Waxaa iga qabtay ninkii ahaa Caadil. Caadil markuu iga qabtay oo sidaas waxay tiri uu u yiri "Hello," baan idhi yaa salaam, alla waa kanaa dee codkii qofkii aan rabay aan raadinayay baaba teleefonkii iga qabtay. Cabaar baan aamusaa. Markaasuu mar labaad markuu yidhi "Hello," yaan idhi haa, waa Ishraaq, waxaan ahay gabdhihii iskuulka dhiganayay, Faadumo ay u ahayd macalimiinta adooraaliya, ustaad Faaduma iigu dhib. Macalimadii baa la iigu yeedhay, waan salaamay. Haye Ishraaq, gabadheedii ma fiican tahay? Haye, maxaad haysaa? Waxaan ku yidhi waxaan doonayay inaan ku salaamo. Waxay tiri waad mahadsan tahay. Waxaan ku yidhi marka waad iska ogtahay waqtigii waxaa lagu jiraa fasaxa, iska caajis iyo qof in lasoo booqdo iyo dalxiis in la aaday iyo mooyeen. Aniga waalidkeyna sanadkan maanaan dalxiis iyo meel maanaan aadin. Ka waran haddaan kusoo booqano guriga, aniga hooye haddaan kuga soo booqano gurigaaga, kugu nimaadnood na casuuntid? Qof la casuumaa la arki jiray markay oo dadka lagu yidhaahda aan ku casuumay, qof leh hala i casuumo. Wallaahi bilaa cunugteer waa cajiib. Gabadhii waxay tiri cabaar bay yar aamustay, malaha way yaabtay, waxay isla casuumad nooceeya, maxay kuugu imanayaan? Haddana waxay tiri waaye waaye, soo dhawow gabadhaydee, mar walbaad ii iman kartaa, guriga waa gurigaagii, waad ii imaan kartaan, soo dhawaada. Waxaan ku bay tiri haye, berri galabkii baan kuu imaanaynaa. Galabkii baan guriga tagnay. Malaha waxay tiri Caadil way u sheegtay inaanaan guriga imaanayn, inaanu guriga imaanayna, inay dad usoo socdaan, ma garanayo dee mise shaqu ku maqnaa. Waxay tiri ma garanayo. Gurigii markaan tagnay muu joogin Caadil. Waxaa naga furtay bay tiri macalimadii Faaduma ahayd, oo macalimad Faaduma waxay tiri iyadoo xijaaban oo iskuulka joogto baan anigu arki jiray, iyadoo gurigeeda joogto maba aragba. Adduunyada wax ka qurux badan maba jirtaba. Waxay tiri saas markaan gabadha u arkay quruxda, toob intay iska xiran tahay dee timuhu usii daysan yihiin bay gurigeeda iska joogtaa, dadka u imanayana waa dad haweene soo maaha, ama u baahna marka xijaabiya wax inay xidhato. Quruxda waxay tiri macmacaan bay noo keentay iyo shaax, xataa qaabka ay u hadlayso, siday u fadhiisanayso, shaaxa markay noo shushubto qaabkay noogu dhiibayso, shaaxeedu suu u macaan yahay, macmacaankeeda. Gabadha waxay tiri quruxdeedu timaha madaxeeda ku yaala keliya dee malaha hal xaboo kamid a anigu maba gaadhaba. Anigii markaasaan waxay tiri dee candhuuftayda dib u liqay, waxaan is tiri indha adaygaaga Ishraaqay, indha adaygaaga, gabadha sidaan u quruxda badan ninkeedaad rabtaa inuu ku jeclaado ood jeceshahay, oo waxaad gurigan u timid ninkii darteed. Ninkii gurigii marka ma joogo. Waxay tiri waxaasoo dhan waxaaba iga sii daran guriga ciyaal baa jooga. Gabadhan iyo ninkan inay isqabaan unbaan ogahay, inay ciyaal isu dhaleen iyo waxaa warmahay, ciyaal baa jooga. Waxay tiri saddex ciyaalaa guriga jooga. Saddexda ciyaalka ee guriga jooga, waxay tiri haddana markaan arkay naxdin kalaa igu dhacday, sababtoo ah waxaan isleeyahay dee reer dhanoo nin xaasloo ciyaalo baad iska jeceshay, macquul maaha dee adi inuu ama ku jeclaado ama kula hadlo. Almuhim waxay tiri gurigii baan marba iska fiirfiiriyaa, marba fadhigii baan sidaa u taataabtaa. Waxaa laga yaabaa xataa koobkan aad shaaxa ku cabaysa inuu shaax ku cabay, waxaa laga yaabaa halkan aad fadhiisatay inuu fadhiisan jiray, waxaa laga yaabaa miiskaasaa miisku fadhiisan jiray uu ku cashayn jiray weeyaan. Waxay tiri aniga fikir baan galo, gurigii baan fiirfiirinayaa, koobkaan fiirinaya, mar weelashan, mar gabadhii quruxdeedaan fiirinaya. Hooyaday iyo gabadhii Faadmahayd way sheekaysanayaan. Anigu waxay tiri dee waan baxayba, waan maqanahay.
Gurigan iyo fikir iyo meelo kalean aaday. Mar dambe waxay tiri maclimadii garabka saa iiga taabatay, waxay tiri, "Ishraaqay, haye, maxaa kugu dhacay? Maxaad la fikiraysaa? Maad nala sheekada, maad nagu soo darsatid, maad nala sheekaysatid?" Haa, maya, waxaan idhi bay tiri, adiyo hooyaa iska sheekaysanayo, dhib male, iska sheekaysta. Wax inuu iga qaldan yahay marka wax iga sii yahay bay dareentay maclimadda. Waxay tiri, "Maanta marka okay ma tihidi, okay ma tahay horta? Maanta maxaa kugu dhacay?" Mayaan idhi bay tiri, "Wallahi madaxaa i xanuunay maanta, si baan u yara caajisanahay oo okay ma ihi." Hooyaday waxay tiri marka, haye, waynu baxaynaa marka haddaad okay ahayn, gurigii baynu aadaynaa. Sidii baan waxay tiri kusoo macasalaamay gabadhii. Ma arkay ninkii Caadil ahaa, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo gurigiisii iyo meeshuu fadhiisan jiray iyo miisku ku cuntayn jiray iyo koobabkiisii iyo weelku shaaxa ku cabi jiray. Waxaas basaa niyadda kusoo dhisanay oon soo arkay. Gurigaygii baan kusoo noqonay. Gurigii markaan saa ugu soo noqonay, qolkayga intaan galay oon albaabka hoosta kasoo xidhay baan waxay tiri, dee anigii iscanaantay, mar waan isdilaa, mar waan iscanaantaa. Miyaad waalan tahay horta, Ishraaqay? Adigu miyaad waalan tahay? Maxaa kaasiya? Qof aan warba kuu hayn baad iska jeclaanaysaa, gurigiisaad iska tegaysaa. Ma aragta horta xaaskiisu ay u qurux badan tahay? Yaa khasaara, waad khasaartay, jacayl khasaaray baa ku haya. Dee qalbigaygiyo, miyaad waalan tahay? Dee qofkani waa inuu kaa baxaa. Mar aniga qalbigaygiya, waxay tiri, caqligaygii hays dagaalaan. Meeshii waxaan ku dhex xanaaqsanaado oon murugeysnaadaba, xataa hooyaday way dareentay inuu wax iga qaldan yahay, aabbahay wuu dareemay inuu wax iga qaldan yahay. Hameenkii si fiican uma cashaynin. Muddaan iska murugeysnaa, laakiin waxaan go'aansaday dib dambe Faadimo gurigeeda inaan u tagin. Iskuulka marka lagu soo laabtana inaan bedesho oon ka baxo, idhahdo iskuulka ma rabo, sababtoo haddaan macalimad Faadimo arko, Caadil baan soo xasuusanaya. Caadilna jacayl xadka baxaan u qabaa. Markaan soo xasuusto dee ilin baaba iga soo yaacaysaba, maba isxakamayn karayaba. Si aanan Caadil u arag oona usoo xasuusanin, waa inaanan Faadumo arag. Iskuulka dhan waa in la iga bedelaa. Iskuulkii baa la furay, iskuulkii waa la iga bedelay, iskuul kalaan aaday. Hooyaday xataa waxay tiri mar walba waxaa soo wici jirtay Faadumo. Maalintii aan gurigooda aadnay bay isbarteen, nambarka guriga iyaga iyo nambarka gurigooday kala qaateen, si fiican bay isula xidhiiri jireen. Hooyaday iyo macalimad Faadumo saaxiibayba noqdeenba. Waxay dhahday gabadhii Ishraaq ahayd waxay isugu dayi jirtay mar walba macalimad Faaduma inay hooyadii soo wacday, tirahda, "Ishraaq ka waran, sidee bay tahay xaaladeeda hadda? May fiican tahay?" Kolley ma garanaya sababta, laakiin iskuulkay bedelatay. Iskuulka intayna bedelanin xataa sibay gabadhu waxba sibay yar ahayd. Waxaan dareemaya inuu wax ka qaldan yahay, bal la sheekayso, bal waxa ka qaldan soo ogow. Wayba ii warwareysaaba, ana ninkeedaa ma rabaa inaan ka qaato, iyaduna anay ii walwalaysaa. Iskuulkii baan waxay tiri muddo iska dhiganayay, waan dhameeyey. Markaa iskuulka bay sii dhameynaysa, 17 jir bahayd markay Caadilka jeclaanaysa. Iskuulkii baan dhameeyey. Waxay tiri jaamacad baan galay anigoo 19 jira oo jaamacad dhigta, oo waxay tiri Caadilkii aan jeclaa weli sidii qalbigayga uu ugu jiro. Qof kale hadduu ila hadlo, wiil dhalinyaro hadduu ila hadlo, macallimiinta kale jaamacadda, wiilasha jaamacadda, qof kale qalbigayga uma furi karo. Qof kale si xataa il naxariisle kuma eegayo. Halkaa qofunbaa qalbigayga ku jira. Qofkaas waan ogahay marka mustaxiil inay tahay inuu ama jacayl ila wadaago ama i guursado. Waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin ma garanayo sababta. Jacaylkiisa qalbigayga unbaan ku haystaa. Saas ay tahayna waxaan isku dayayaa intaan ka fogaan kara inaan ka fogaado, intaan is ilowsiin kara aan is ilowsiin, laakiin isma ilowsiin karayo. Waxay dhahday marka maalin maalmaha kamid taleefonka gurigayga hala soo waco, xilli galab anoo guriga jooga waan qabtay. Waaba Caadilba laftirkiisii, Caadil weeyaanba qofka isoo wacay. Anigii waan yaabay. Wuxuu yidhi, "Waa Ishraaq, sax?" Markaasaa taleefonka uga qabtay. Markaasaan idhi, "Haa, waa Ishraaq, khayr, soo dhowow." Wuxuu yidhi marka, "Waxaan doonayaa inaad noo timaadid oo aan ku casuumo. Sideed u aragta haddii aan ku casuumo?" Markaasaan idhi bay tiri, "Maya, maya, maya, ustaad Caadilow, iga raali noqo. Waxaa tahay nin xaas leh, aniguna waxaan ahay gabadh yar, waan kaa yarahay, marka iga raali noqo ana casuumad casuumadii waxaa ma garanay." Wuxuu ihi, "Bismillaahi calayki, maxaa kugu dhacay? Xageed aaday? Fikirkaagu xaguu aaday?" Waxaan ka wadaa haddii aan kugu casuumo xafladda dhalashada wiilkayga curad, wiilkayga caawa loo qabanaya xafladii dhalashada. Marka macalimad Faaduma zaaid bay kuu jeceshahay, mar walba way iiga kaa sheekaysaa, mar walba way ku ammaantaa, intaasoo jeer baan maqlay macnaha iyadoo markasta kaa sheekaynaysa. Saas darteed baan doonayaa inaan kugu casuumo xafladda dhalashada wiilkayga. Ka waran, ma nagala soo qaybgeli kartaa, ma imaan kartaa? Dadka yacni la casuumay baan kugu darsanaya, ka waran? Haa, waxaan idhi bay tiri, "Cafwan, cafwan, ka raali noqo, yacni si qaldan baan waxu fahmay, anaa si qaldan waxu fahmay. Haye, waayahay, waan imaanayaa, waan imaanayaa, waa hagaag." Waxay tiri marka waxaan sameeyey, wuxuu igu yiri kama dhacayso xafladdu guri, waxay ka dhacaysaa hotel. Hotel intuu ii sheegay, hotelkaas makhaayadiisa bay ka dhacaysaa. Waxaan u sheegay hooyadii iyo aabbahay. Aabbahay lacag buu i siiyey. Wuxuu igu yiri macalimadaadana hadiyad usoo iibi, cunuga yaree dhalashada loo dhigayna usoo iibi hadiyad. Suuqaan tegay, waxaan soo iibiyey bay tiri katiin qurux badan, katiinada qalinqalinka quruxda badan oo magaca Faadumo uu ku qoran yahay, oon ugu talagalay macalimadda, oo bokiskiisa hadiyadda gaar loogu soo riday, iyo cunuga yarka ah oo hadiyad ah.
Labadii hadiyadood baan guriga keenay. Waxay tiri anoo makeup iyo wax iska marmarsaday, toob yaro iska basidaan iska xidhay, aad waxba iskuma sii qurxinin. Hoteelkii baan tegey. Qaybtii makhaayadda markaan galay, qaybta makhaayadda markaan saas u tegey, waa la xidhayba, xajis baa lagu sameeyey qaybtaas dhan ee makhaayadda, yacni qayb dhan baa la xidhay oo ina cidina joogin. Hal qof basaa fadhiya, waa ninkii Caadil ahaa keligii. Dadkii xafladda qabsanay aaway? Cunugii dhalashada loo dhigay aaway? Saan usii socday, waxay tiri isagoo meel miisa fadhiya baan dul istaagay. Markaan kusoo dhowahay buu istaagay, wuu i salaamay, wuxuu yidhi soo fadhiiso. Waxaan ku yidhi xafladdii? Wuxuu yidhi anaa kuu sheegay xafladdii ay soo fadhiiso. Waan fadhiistay. Waxaan ku yidhi haye, xafladdii aaway? Wuxuu yidhi horta waan ka xumahay inaan been kuu sheegay, wax xafladii ma jirto, cid dhalasho loo dhigayaana ma jirto. Keliya waxaan rabay inaan kula kulmo, inaan kulanaan rabay. Maxaan ka kulmaynaa aniga adi marka? Dad kulmi kara ma nihin, islama ekin, isku fac ma nihin, xaas baad leedahay. Dee wuxuu yidhi bal ukaadi horta, iyadoo xaas la leeyahay qof kale lalama hadli kara miya? Ilaa markaan maanta ku soo wacay xaas baad leedahay inbaad sanka iga marmarinaysa. Dee xaas baad leedahay, dee nin xaas le maxaan kala hadlaa, maxaan ku sameeyaa, maxaa ma garanayo qof xaasle si aan ula hadlo. Wuxuu yidhi horta bal isdeji, macalimad Faadimo wallahi way ku jeceshahay, markasta way ku ammaantaa, wallahi ammaanteeda been ma, gabadho wanaagsan baa tahay. Ninkii siduu u hadlayay u hadlayay, calaa kulli xaal warkii oo kooban wuxuu igu yidhi bay tiri Ishraaq waan ku jeclahay. Dee Ishraaqay waan ku jeclahay, saa'id baan weliba kuu jeclahay. Markaad iskuulka joogteen meelaha, waxay tiri intaan istaago oo macalimada galaaskeeda xafiiskeeda isagoo ama sii galaya ama kasii baxay meelaha aan ka arki jiray buu isaguna meelaha iga arkay inaan soo egeegay, inaan fiirinayo. Miyuu arkay? Ma waxbuu dareemay? Ma waxaa aniga igu jira isagana ku jiray anagoonaan is ogeyn? Ma garanayo. Waxay tiri dee wuxuu igu yidhi waan ku jeclahay, ka waran jacaylka adduunkaaban kuu qabaaba. Yaa salaam, halkaan rabay roob ma igu helay oo ruuxaan doonayay jacayl ma ila soo doontayba weeyaanba sheekadu. Gabadhani ninkay nafta iskaga bixinaysay intaasoo sano isku daysay inay is ilowsiisa, isagii baaba soo doontayba. Waa halkaa rabay roob ma igu helay. Gabadhii yarteed waxay tiri waxaan ku waan kasoo fikirayaa, waan is adkaynaysaa. Waxay tiri waan is adkaynayaa, anigu waan ku jeclahay, intaasoo sanaan ku jeclaa, anigaa kaa daran. Waxaas ma imay dumarka dhaqankooda maaha waxaasi. Si kasta ninka haddaad u jeceshahay uu kuula yimaado jacayl uu kugu yidhahdo waan ku jeclahay, waan kasoo fikirayaa iyo haye iyo waxaasaa layska dhahaa, laakiin anaa kaa daran, anu xataa intaasoo sanaan ku jeclaa. Ilaahow maaba 10 sano jeclaatid, 10 sano adoo jeclaa hadduu qof kugu yidhaahdo waan ku jeclahay, ani xataa waan ku jeclahay iyo waan ku jeclaa iyo no, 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 waxaas inaad tiraahdid ma aha. Haddii kale dhaqanka dumarnimada ma lihid, adugu waad ka baxaysaa dumarnimada. Gabadhii waxay tiri waxaan ku waan kasoo fikirayaa, haye bal waayahay, haye haye bal okay, haye hoo hadiyadahan. Waan iska soo tegay. Dee waxay tiri maxaan soo tagaa? Miyaan socdaa? Miyaan duulayaa? Ma lugahan ku socdaa? Balanbaalis miyaan noqday? Miyaanaa iskala garanayaba inaan socdo iyo inaan taaganahayba inaan iskala garanayn baan maqaayadii kasoo baxay. Malaha tartiib baan u socday, ninka miyuu idaba socday ma garanayo. Mar aan iridka kasii baxayo unbuu ila hadloo igu yiri kaale dee anaa kusii qaadayo, guriga ku geynayay, inaan kusii qaadaan rabaaye. Haa, ma isii qaadaysa? Haa, haye haye. Gaadhigii baan waxay tiri soo raacay, gurigiibuu i keenay. Yaa salaam, ilaa waan soo dahay bay tiri, ismaba ogeynin. Cabaar baan sheekaysanaynay, waan isla cashaynay, cabaar baan waxay tiri maqnaa. Waxaan guriga soo galay marka aabbahay oo qolka fadhiga jiifa iyo hooyadii soo jeedan weli seexanin. Hooyadii way igu qaylida, waxay tiri waad soo daahday, guriga taleefankiisaan 80 jeer wacay, guriga taleefankiisa cid igama qabanayso, maxaa dhacay? Gurigii waxay wacaysaa marka macalimad Faatima. Macalimad Faatima iyo ninkeeda Caadil inta isku xanaaqeen bay show macalimadii inta caruurteediina qaadatay bay waxay ku maqan tahayba gurigii waalidkeed. Gurigii marka waa cidla. Waxaan ku yiri tiri hoyso anigii kuu sheegay xafladda cunuga yar dhalashadiisu inay hotel ka dhacayso, inuu guriga ka dhacaynin. Anigu waxay tiri markaa ma ogi sababta taleefanka guriga loo qaban waayey. Haa, waxay tiri waan iloobay guriga inay ka dhacaysaan xafladda u malaynayay, waa gurigii taleefankiisaan soo wacay, waa la qaban waayey, kadibna waan ku weynay, waan welwelnay, aabahana waa ka hadda halkan uu ku gamaya, bal kici aabaha yaa ku keenay? Markaasaan idhi bay tiri Caadil dee, macalimad Faadimo odaygeedii. Ma isagoo keligii ahaa ku keenay? Maya, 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 aan idhi bay tiri, muxuu keenay? Dad badan buu wado guryahooda gegeynayay, anna dadkaasaan ku jiro, gabdho fara badan oo arday iyo waxbaa xafladda yimid. Haye waaye, waxay tiri waxaan kiciyay aabbahay, aabbahayna intii aan hooyada u sheegay baan u sheegay, qolkooday galeen, way seexdeen. Ani maseexad baa ii yaalla dee, maseexad baa ii yaalla qolka, sidaa u dhex boodbood, marba muraayadda hor istaag, marba suurayso, anoo loo iguursanayo, anoo jacaylka markii la ii sheegtay aniguna aqbalay, toob anigoo la ii xidhay, anigoo taash madaxa la ii saaray, anigoo adduunyada Ilaahay mirqaan dee waan mirqaamay, waan iska seexdo. Waxay tiri sidii baan jaamacaddayda iskaga dhiganayay aniga ninkii ahaa Caadil. Bartaasa waxaa nooga bilaabmay jacayl. Macalimad Faaduma markay taleefanka guriga iyaga soo wacdo een arko iyadoo soo wacayso ama hooyaday la hadlaysa ama nambarkeeda aan arko, waxay tiri waa nixi jiray Ishraaq, wadnaha igu jiray, sababtoo macalimadan ninkeedii way heshiiyeen, guriga dib bay ugu soo noqotay. Xanaaq yar iyo cadho yar waxunbaa kusoo kala dhexgalay, cadhadii iyo wixii oo dhan way ka Ba'eeno caadi bay iska noqotay. Marka macalimadan waan jeclahay, ixtiraam baana u hayaa, laakiin ninkeedii baan ka shukaansanaya. Waan ka xumahay macalimadaydi sida fiican wax ii soo bartay ninkeedii inaan la sheekaysto, laakiin maxaan sameeyaa? Jacayl baa haye. Jacaylku indha male oo da' ma yaqaano oo caqli xataa male, waa majnuun. Maxaan sameeyaa? Waxaan sameeya ma garanaya. Waxay tiri si kas ah baan uga carcarari jiray markay dhahdo ama Ishraaq taleefonka iigu dhiib, ama iyadoo i weydiinaysaba markaan maqlo Ishraaq ahaa markay dhahdo, waxay tiri qolka fadhiga waan ka bixi jiray. Qolkaygaan galaa, albaabkaan soo xidhaa, wax akhrisanayaan iska dhigaa, musqul baan galaa, waan ismeermeeriyaa si aana macalimad Faadimo taleefonka la iigu dhiibin oonaan aniga macalimad Faadimo isula hadlin. Aniga ninkii waxay waxaan isjeclaanaba uu hadiyada ii keeno, hadiyadaha dee hadiyada xadka baxoo ii keenaa. Ninkii wuxuuba noqday nin gacan furan oo deeqsiya oo fariida dee oo faxala. Hadiyaduu saas iigu soo daadiyaa, wax walbuu ii keenaa, meeluhuu i geeyaa, wuu i dalxiisiyaa. Markii hooyaday igu tidhaahdo, waxay tihi qoyskan isoo korsaday, hooyaday iyo aabahay, dad waxay ahaan wanaagsan, naxariis badan, fiican, muslimiina, laakiin waxyaalo badan oo waxay tiri dee waxaa jira aan ogaaday uun anuu weyn inuuba xaaraam yahay. Waxyaabo badan waxay tiri hooyadan ani isoo korsatay gabadh muslimada ahayd, laakiin ma xijaaban jirin, khayra muxajaba. Aniguna sidoo kale waxay tiri ma xijaaban jirin, cid xijaab xidha igumay odhan. Xijaabkani inuu waajib yahay waxaas dhanba waxay tiri gadaal ban anoo weyn ka fahmayba. Sababtoo markay yarayda cunugtani 5 sano meelahaas, 4 sano bar soo gaadhay, xanaana la geeyey, iskuul baa la geeyey, iskuul iyo maadi unbaa la barayba. Diini weligeed lama barin, Qur-aan lama geynin, waxba si fiican. Waxay tiri diinta Islaamka waan haystaa uno dee waan ku dhashay Islaam baana, qoyskan waa Islaam. Xataa waxay way tukadaan aabahay hooyaday. Anuu xataa mararka qaar waxay tiri waan tukadaa, salaadu iima saxnaa, nin ajnabi in gacanta lagu salaami iyo waxaas inay qalad tahay in kale ma kala garanayo, inay timahaygu qaawanaadaan iyo in kale, waxaas waxay tiri si fiican la iima soo barin. Qoysku qoys iska si u yara munfataxiina bay ahaayeen, iska yara furfuran. Marka haddaan idhaahdo wiil baan la sheekaystaa baan ku odhan tiri, marka aabahay hooyaday oo hadiyadahan ii keena oo i jecel oo dalxiis i geeya, ima yidhahdaan marka hadiyadahani maxay yihiin, qofkan muxuu dalxiiska kuu geynaya, qof inaad raacdid waa qalad, waxaasoo dhan iimaba sharxaan. Aniga ninka Caadil ahaa waxay tiri dee jacayl miyaa la yidhahdaa mise toddobada samamida u sarreysa korkeeda inaan marayna camal, halkaas waxay tiri jacaylkaygu maraya. Ninkii waxaan ku odhan bay tiri marka jacaylkeenu aakhirka halkeebuu ku dhammaan doonaa, bartuu ku dhammaanayaa? Anu waxaa yacni marka la isjeclaado, la sheekaysto, dadku way ballamaan, way isguursadaan, way isa soo doontaan. Haye, seed rabtaa? Dee wuxuu waan kusoo doonanayaa oo waan ku guursanayaa. Yaa kugu yidhi jacaylkeenu meel xun buu ku dhammaanayaa, waa inaan ku guursado? Oo weliba wuxuu igu yidhi bay tiri marka xilligaa fasax baa la gelayay, 2 wiig kadib fasaxa waxbarashooyinkaa la gelayay. Marka sidaa hadda 2 wiig kadib fasaxa loo gaadho waan kusoo doonanayaa buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi bay tiri anigu ma rabo laakiin nin xaas leh inaan guursado. Eesh ra'yig? Nin xaas leh anigu inaan guursado ma rabo. Wuxuu yidhi marka maxaad ka wadaa? Dee maxaan ka wadi lahaa, anigu ma rabo nin xaas leh inaan guursado. Maalinka waxay tiri wuu isoo qaaday, guriga iyagu i keenay, guriga hortiisaan taaganahay. Nin xaas leh ma rabo inaan guursadaan ku yidhi, gaadhigiisaan iskaga degay, gurigaan iska galay. Waan ogahay markan saa'id inuu ii jecel yahay Caadil, oo xataa haddaan ku idhahdo xaaskaaga fur uu furayo, laakiin maclimadaydii Faaduma in la furo ma rabo. Maclimadda waan jeclahay, reerkeeda inuu u dhisnaado waan rabaa, laakiin anigu qalbigayga markaan eegana dee waa inaan anaaniyad noqdaa oon anigu qof selfish inaan noqdo weeyaan, oon jacaylkayga, danahayga, howlahayga raacda. Hala furo Faaduma, waxba igama gelin. Maclimadaydi inay tahay markaan soo xasuustana waxaan leeyahay may, saas ha samaynin. Gurigii baan soo galay. Waxay tiri guriga markaan saas usoo galay, waxaan soo galay hooyadii oo qolka fadhiga fadhida oo taleefon ku hadlaysa oo macalin Faadumo laftirkeedii la hadlaysa. Way ismacasalaameynayeen marka taleefonkay sii jarayeen. Kadibna waxay tiri waatanaa Ishraaq, way soo gashay, macalimadii baa ila hadashay, waan isa salaanay. Salaan kabacdi dee khalaas, waxay tiri waxaan qiyaasayaa waa xir kadib inuu odaygeeda u yimid, sababtoo gurigayaga iyo gurigeeda aad uma kala fogeyn, qiyaas 25 daqiiqaan isu jirnay. Ninkii waxay tiri ileen waxaan ku idhi anugu nin xaasle inaan guursado ma rabo, isaguna wuu i jecel yahay, ana waan jeclahay. Markii dambe wuxuu ii soo bandhigtay arrin ah hadday kaarun tahay oodan nin xaas la guursanaynin, anu xaaskayga waan furayaa, sababtoo aniga xaaskaygu isma fahano, aniga xaaskaygu ciyaalka dartii unbaan isula joognaa, iyadana ciyaalka dartood bay guriga u joogtaa, aniguna ciyaalka dartii, maxay ciyaal ciyaal, marka saas darteed xaaskayga waan furayaaba hadday adiga kaa dhab tahay. Hayabaan idhi bay tiri marka anigu ma doonin nin xaasle inaan guursado haddaad xaaskayga furaysid. Ninkii dee wuxuu bilaabay marka marmarsiyo iyo dagaal iyo maalayacni iyo xaaskiisii inuu saas u daandaansado oo dee sanka ka marmaro. Waa la isdagaalay, waa la isku buuqay, gabadhii gurigoodii bay tagtay. Gurigoodii markay tagtayna wuxuu yidhi gabadha waa furayaaba, gabadha waa ma furaya. Markuu yiri gabadhi waxay dareentay ninkan inuu dan leeyahay, uu meel u socdo. Waa la isqabsaday, waa la wada hadlay. Wuxuu yiri gabadh baan doonaya inaan guursado, gabadhan maba rabo. Gabadhu yay tahay markii la yidhi waa Ishraaq kulahaa, wuuba sheegayba. Gabadhii waxay tiri maclimad Faadumo ahayd oo xanaaqsan oo haddee xanaaq Naftu hadday qof bini aadan uga bixi lahayd ay uga baxayso yaaban iyo macnaa hooyadeed gurigaygii ha yimaadaan anoo guriga ka maqan. Hooyadayba waxay tiri war lagu sii dhuray. Marka guriga xilliga ay imanayaan Faadumii hooyadeed waxaa jooga hooyadii aabahay, way u warameen, wax walbay u sheegeen Faadumo gurigeedu sababta Ishraaq inuu u burburay. Hooyadii aabahay oo xanaaqsan oy Faadumadii guriga joogtay waxay tiri albaabka soo garaacay. Saantan albaabka u taabtay, macnaha hal mar dhowdu gambaleelka yiri. Waxay tiri Faadumaaba soo ordo, dadkii oo dhan kasoo hormartay oo albaabkii furtay. Saantay albaabka u furtay un bay tiri: "Yaa kharaabat albuyuut, yaa khadiifat rijaal." Dhay, waxay tiri bahal dharbaxa unba indhaha iga soo jartay anoo yaaban. Saantan dee u arkay Faadumada, waxay tiri waan yaaban. Waxaan tiri: "Maxaa Faaduma gurigiinii keenay?" Dharbaxadu wayba igu taallaa. Waxay tiri waata timaha i qabatay, waan isku boodnay, waana la kala qabtay. Waxay tiri hooyada intay idishay, iyadoo idilaysa, iyadoona kala qabanaysa oo haddana idilaysa dee bay waxay igu dhex tuurtay qolkaygii, qolkiiba igu soo xidhay. Dadkii way iska tageen. Marka cabaar bay guriga sii joogeen, markaas unbay yimaadeen miyaa, ma garanayo. Dadkii markay tageen baa albaabkii laygu soo garaacay. Aabahay hooyadii waxay igu yidhahdeen: "Bal albaabka fur." Albaabkii baan hoosta ka furay, way soo galeen aabahay hooyaday. Aabahay wuxuu igu yidhi, bay tiri: "Balukaadi horta, dagaal iyo buuq iyo waxaas maaha, gabadha si degan baan ula hadlaynaa." Waxaa la igu yidhi: "Gabadh yar baa tahay, haddaad soo kacaysaa, 19 jir baa tahay, jaamacad baad dhigataa, waxbaad baranaysaa, maxaa kaa maqan adduunyada? Wax yaala oo kaa maqan miyaa jira maanta ood u baahan tahay? May nin naag leh oo caruur leh maxaad u guursanaysaa ayoo kugu wata marka ood guur ugula heshiinaysaa? Maad noo sheegtid? Soo hooyaday aabaha ma nihin, soo inaad wax noo sheegtid maaha." Waxaan ku iri, waan jeclahay Caadil, ma dembi baan galay anigu? Qaladkaan galay muxuu yahay? Nin unbaan jeclaaday, ma diinta islaamkaan ka baxay? Macnaha nin baan jeclaaday, waana guursanaya. Hadduu xaaskiisa furayo iyo hadduu qabayo iyo hadduu caruurtiisa iyo xaaskiisa gaadhiga marsiinaya, xataa ani waxba igama gelin. Waxay tiri aabahay wuu yaabay, wuxuu yiri: "Ma ilmihii yaraan anigu soo koriyey een wax walba kusoo tarbeeyey baa qofka saan u danaystaha ee saan u selfishsan noqday? Waan aamini la ahay. Ninka reerkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa waxba kaama gelin, waxba igama gelin, macalimadaada waxba kaama gelin abadan." Markaasuu yidhi: "Haye, aabbaha iyo hooyadaa wax ma kaa galeen? Marka aabbaha iyo hooyadaa haddaan nahay annagu, wax ma naga kaa galeen mise macalaa annaka waxba nagama kaa gelin oo yacni dantaada oo keliyaad fiirsanaysaa?" Maya, waxaan idhi baa in aabbahay hooyadii baa tihiin, idinkama maarmi karo, ehelkaygii baa tihiin, ehel kale ma lihi, yacni idinkama maarmi karayo, idinka waxba igama keen gelin inaan idin idhaahdo ma dhici karto. Haye, waxay ugu yidhi tiri: "Anigii hooyadaa ninkaa inaad guursata raalli kama nihiin, gabadhaa reerkeeda inaad dumisidna raalli kama nihiin, ninkaas iska daa." Ma deynayaan idhi tiri, lagama yaabana inaan daayo, sababtoo ah waan jeclahay. Waxay tiri dharbaaxo aabahay indhaha igu fujiyo, wuxuu yidhi: "Xishoo daranaa gabadha yar oo indha adaga, maani hortaydaad waxaa ka leedahay?" Haa, hortaadaan waxaa kale. Waxay tiri hooyadin waa taxanaaqday, labadoodiiba way idileen, waa la idilay, qolkii baa korka la igaga xidhay. Bartaasaad ku xidhnaanaysaa baa ma baxaysid, taleefonna ma ku hadlaysid, Caadilna ma arkaysid, jaamacadna ma aadaysid, idinka idiin taalaa baan idhi. Marka qolkaasaan ku xidhnaanayaa ama waan dhimani ama qolkaasaan kasoo bixi oo Caadil baan guursan, jaamacadna ma rabo, wax kalena ma doonayo. Wuxuu leeyahay bay tiri marka aabbahay, maamadii baa celcelinaysa, anaa qolka ku xidhan baa banaanka ka maqlaa: "Yaa xasratii, yaa weyli, alla khasaarayay, alla tarbiyadaydii baa khasaartay, alla hadaa ilmo quman korsan lahaa." Wuxuu xishood daranaa, wuxuu xishood daranaa, wax khasaare ahaan soo korsaday, khasaare. Maamadii waxay leedahay: "Maya, saas maaha, gabadhu waa dhalinyaro, sug bal horta waan waaninaynaaye, bal horta u kaadi, labadeenuba yacni dagaal un baan la galnay, bal horta bal u kaadi, si fiican baynu ula hadli doonaa, bal u kaadi, way isbedeli." Isma bedelaysu yiri, tan indhaheedaan u jeedaayo, wallaahi tu isbedelaysa ma aha buu leeyahay. Maamadan waxay leedahay way isbedeli. Ninkii Caadil ahaa galab walba guriga u yimaadaa, aabahay hooyadiiba u yimaadaa. Wuxuu dhahdaa: "Gabadhanaa rabaa in la isiiyo, gabadha hala isiiyo, xaaskayga waan furay, anaana rabin. Marka hore waan isdagaali jirnay, ismaanaan fahmi jirin, Ishraaq darteed iskumaanaan furin, annagaanan danahayga isu fahmaynin, ee gabadhan hala isiiyo." Laguma siinayaa layidhi. Marka gabadhan niyo iska tag, gabadhan laguma siinayo. Maamadii waxay tiri: "Maba dhici kartaba, ninka xaaskiisii xumeeyey, macalimadahayd, mutacalimadahayd, wanaagsanayd, hooyada fiicanayd, xaaska fiicanayd inaan gabadhayda siiyo." Anigii waxay tiri mar kasta oo la i weydiiyey waxaan ku adkaysanaya waan rabaa, waan guursanaya. Anigu macalimad la furayna waxba igama gelin, macalimad dhimatay iyo reer baaba-ayna waxba igama gelin. Dunida oo dhan hadday rogmanaysa hadda waa dunida, ma daynaya Caadil. Waxaa la yidhi markaa Caadil laguma siinaye, armada waxbarashadaadii iska aadaa oon qolka kaa soo saarnaa oo jaamacadaadii iska dhigataa ood naga dhaaftaa jacaylkan iyo waxaanaad sheegaysid. Maye, isaguna wuu i rabaa, ana waan rabaa, sabab aad iigu diidaan meesha ma taalo. Waxay tiri marka hooyaday waxay weydiisay, iyadoo aabahayna uu lala joogona wada maqlayaan, ay wada maqlayaan: "Ninkii aad la sheekaysan jirtay ee raaci jirtay ee hadiyadaha ku siin jiray, sheegi jirtay, ma Caadil buu ahaa?" Caadil hortiinin ma jeclaaninba, anoo 17 sano jiraan jeclaaday. Xataa markaan jeclaanay 17 sano ima buuxsamin, 16 jir baan ahaa. Oo ilaa 16 jirkaagii maad jeclayd? Haa. Oo ilaa 16 jirkaagii maad la sheekaysan jirtay? Waxay tiri been baan sheegay xataa, waxaan idhi haa, ilaa 16 jirkaygii baan jeclaa.
Oon la sheekaysan jiray, oon meelaha isu raaci jirnay, oo waxay tiri xataa qaladkii dee cimrigayga ugu weynaa baan galay si la ii siiyo uun ninkan oo aan la iigu diidin. Waxaan dhiba tiraa 16 jirkaygii baan jeclaa, waan israaci jirnay, wax aana dhex marina maba lahaba. Cid kale oo i guursanaysa ma jirto haddaydan Caadil ii guurinin. Khalaas, odayga yaraa dhiiggii baa ku karay. Wuxuu yidhi, waan dilayaa tan, kaw baan ka siinayaa, kow wallaahi bilaahi inaan kow ka siinaya oo inay ii noolaanin. Maamadii baa waxay tiri marka gashay kale celcelin maya, ha dilin, war ukaadi, ha dilin. Hadday i dilaan, waxay tiri, reerkani sidii odaygani hadduu yidhahdo xataa gabadhaydii waxaan ku dilay, waxaan la yidhaahdo, waxaan ay dhahaan qaslil caar iyo waxaan ay qatl sharafka dhahaan, gabadhu intay qalad gasho wax saasa, qofku ilmo uu soo korsaday kuma dili karo, sababtoo ilmaha reerkan may dhalin dee. Dowladduna way ogtahay inaynan dhalin, iyaguna way ogyihiin. Sida qof jidkaas maraya inay dileen baa loo maxkamadaynaya, loo xisaabinaya hadday dilaan gabadh dheer, sababtoo odaygu gabadh dheer dee muu dhalinba, nasabkiisa ma aha, way soo korsadeen, waalid unbay u yihiin. Wuxuu yidhi marka, wallaahi oo bilaahi, haddayna ahaan lahayn qof aan mas-uuliyaddiisa qaaday oo aan soo koriyey, gabadha waxaa ku hadlaysa iyadoo i hortaagan, wallaahi inayna ii noolaateen. Hadday ahaan lahayd anigu qof aan dhalay, walle waan dili lahaa, kow baan ka siin lahaa. Bas waxaa la yidhi marka Caadil baa lagu soo, Caadil ma rabtid, Caadil baa lagu siinayaa. Kuma naqaano, isma naqaano, kasoo qaad 19-kii sanan kusoo korinaynay, waxaanu dadaal iyo hanti iyo maal iyo muruq iyo xoog iyo waqti ku gelinay, sadaqa Ilaahay ha nooga dhigo. Ile markii horeba dar Ilaahay baan kuusoo qaadanay, kuusoo korsanaynay. Balaayo jid laga soo helay oo wax khayr sharci ilmo ku dhashay marka horeba, oo hooyadeedii aabaheed intii soo hor istaagtale, nin baan jeclahay oon raacay oon wax walbaana dhex maray oo hala isiiyo, oon xishoonayn. Ad waxay tirtay wax kasta inta la igula hadlay ma waxaase aniga imaraya dee, ani jacaylkaygaan rabaaye. Baa sidaa waxay tiri reerkii ay igu soo eriyeen oo maryahaygii waxay guriga iga yaaloo dhan la iigu soo bixiyey oo Caadilkii aan ku raacay. Nii Caadil xaggeen aadnay marka? Caadilkii dee markaan idhi gurigii baa la iiga soo buriyey, kaale adi dartaa baa la ii soo buriyey. Intuu ii yimid buu yidhi, anaa hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo jacayl iyo oday iyo sanad iyo cid kasta kuu noqonay, maadaa bini aadan u baahan ba aanaad i hayso tahay. Gacanta intuu i qabtay waxay tiri gaadhiga i saaray, maxkamaddaan aadnay. Maxkamaddii baan ku uri marka ninkan aan rabnaa inaan isguursano. Waxaa la yidhi gabadha weliyal caadigeedii aaway, ilmahan dadkii weliyal amrigeeda ahaa ee dadkii dhalay aaway? Waxaan dhibi tahay kuleejka agoontaan kusoo koray, reer baa isoo korsaday, reerkiina waan isdagaalnay. Ilmaha noocaas oo kalea marka ay dowladdu meelihiisa, meelaha dowladda kusoo koray, dee dowladda ka mas-uula, hooye aabbo u ah, maxkamaddaa guurin karta. Marka qaadiga ugu horeeya maxkamadda joogaa guurin kara, sababtoo gabadhan weliyal cahdigeedii cid meel ku og ma jirto, weliyal amrigeedii cidna meel kuma oga. Waxaa la yidhi marka waa lagu guurinaya ninka, waa hagaag, waa sax. Sidii baan waxaan tiri Caadil isku guursanay, gurigii baan tagnay. Guriga aroos ma jiro, waxba lama xirxirin, lama diyaarinin waxba. Dee guri iska caadi. Guriga la tagay waa gurigee? Waa gurigii Faaduma, macalimad Faaduma gurigeeda laftirkiisi baan waxay tiri tagay. Gurigu waa guri weyn oo waa qaybta saddexaad. Qaybta labaad waxaa degan ninkan walaalkii, qaybta ugu hooseysana waxaa degan Caadil hooyadii iyo gabdha ay dhashay iyobaa degan. Qaybta labaadna waxaa degan Caadil walaalkii. Waa guri weyn reerka dhan isla degan yihiin. Reerka dhan gabadhii Faaduma ahayd ee wanaagsaneed ninkan inuu furay way ka xun yihiin. Gabadhan yaree macalimadda ay Faaduma u ahaan jirtay, iskuulka dhiganaysee yar tahay, uu jecel yahay, jacaylkeeda la waalwaalanayo, reerkeedii u dumiyey, way ka xun yihiin. Reerka dhan waxaa jira qof si fiican ii salaamaya, qof isoo dhaweynaya midna male. Gurigii baan qaybtii ugu sarreysay tagnay. Gurigu de waa guri caadi howno, islaantii laad weliba ka maqan tahay oo dayacan oo bilaa nadaafadoo, waxay tiri rafaadsan. Gurigii markaan saas u tagnay baan bilaabay gurigii inaan hagaajiyo, inaan nadiifiyo. Shaax baan soo sameeyey, shaaxii baan isagii siiyey, isagii wuu iska baxay. Aniga gurigii baan sii hagaajiyey. Maalinkii dambaan israacnay, suuqaan tagnay, alaab cusub iyo waxbaan soo iibsanay, gurigaan wax ka bedelnay, dhar baan soo iibsaday, toobab iyo dharka hurdada iyo shopping iyo waxbaan soo iibsaday. Kadib dahab baan soo iibsaday, koofeer baan tegay. Gurigayga waxay kulada wiig markaan degnaa kadib baan koofeer tegay oo anoo qurux badan oo labisan oo maalin kale intaan guriga imid baan dad aroos dhiganaya camal iska dhigayna. Markaas waxay tiri anigu laa hooyada iyo aabahayga isoo korsaday, walaa macalimadii la furay reerkeeda uu dumay, walaa Caadil caruurtiisii wax iga galay male, sababtoo qofkan jeclaa waan helay. Isaguna sidaasoo kale u taagan yahay, qofkuu jeclaa wuu helay. Guriga waxaa degan bay tiri marka qaybta labaad nin la yidhaahdo Muxsin oo ninkan walaalkii oo ka weyn, Caadil walaalkii oo ka weyn. Ninka la yidhahdo Muxsin marka caruur baa u joogta, saddex ciyaala. Saddexdiisa ciyaalka waxaa ku jirta gabadh dhexda ku jirto ilaa iyo waxay tiri 16 jir meelahaasa. Wiil baa ka weyn, gabadhna way ka yar tahay. Waxaa la yidhahdaa Marwa. Gabadhaas la yidhaahdo Marwa, subxaana Allahi alcadiim, iyo aniga waxay tiri sidaa markana loo arko, waxaa anigu markaan gabadha arko baa waxaan is idhahdaa bay tiri, ma muraayad baad hortaagan tahay, sida aan iskugu egnahay uun saas unbaana loo soo kala jeexay bay tiri. Aniga gabadha Ilaahay awoodiisa saa'id bay iigu eg tahay. Wax yar markaan guriga joogay oon bilaabay kor inaan kasoo degoon xaafadda hoose usoo yaro dego, anoo baxaya, anoo sii galay, dadkii guriga joogay markay arkeen waa ninkan Caadil hooyadii iyo walaalihii iyo xataa ninkan Muxsina xaaskiisa Qof kasta wuxuu dhihi jiray, "Subxaan Allah, gabadhan iyo Marwa saa'id bay isugu egyihiin, kaana inay yihiin mataano." Mar walba waxay tiri oon gabadhan arko waan yaabi jiray, waxaan isdhihi jiray, "Talow adiga gabadhan haddaan," waxay tiri, "isku da ahaan lahayn, anaa ka weyne, waxaaban isdhihi lahaa malaha mataanaad tihiinba, reerkanaad malaha ka luntay. Sababta meesha agoonta lagugu tuuray maxay tahay? Maxaa laguu tuuray? Talow meesha agoonta ku geeyey reerkanaaba ku dhalay." Aniga gabadha, waxay tiri, aad baan iskugu egnahay. Isku ekaansho marka shakliga wejiga oo keliya ma aha, xataa dabeecadeeda, siday u hadlayso, markay fadhiisanayso, markay ay hadlayso, gacmaha taagtaagayso, waxyaabaha ay jeceshahay, waxyaabo badan bay waxay tiri aniga gabadhaas aan iskaga mid nahay. Mar walba oon gabadhaas arko fikirkaygu meel fog buu aadi jiray. Waxaan isdhihi jiray, "Talow adiga gabadhan maxaad isu tihiin?" Gabadhan marka waxaa dhalay nin la yidhahdo Muxsin oo Caadil walaalkii oo ka weyn, oo waxay tiri faasida dee, faasid bimacna alkalima, ruux bini aadanoo daalima hadduu jiro, lunsan lunsan oo baadi ah, baadi cad ku sugan. Wuxuu imanayaaba tiri guriga isagoo khamraysan, mararka qaar isagoo dhacdhacaya, mararka qaar waxaa macquulaba inaad subaxii markaad soo kacda aad aragtid Muxsinoo iska jiifa jaranjarta gurigiisa iyo guriga hooyadii qaybta ugu hooseysa, meesha u dhaxaysa jaranjarta ah, bartaa isagoo hurda inaad aragtid baaba laga yaabaaba, oo xalay saqbarhkii intuu guriga yimid isagoo sakhraansan suu usoo dhacdhacay usoo dhacdhacay, intuu isiri gurigaaga aad, jaranjarta ku gam'ayba oo halkaa hurdo, madaxiisuna uu hoos jiro, lugihiisuna kor, bartaa isagoo saas u kala qalafsan inaad aragtid baaba laga yaabaaba. Waxay dhahday marka maalin xataa waxaan arkay isagoo mantagaya, markaasaan isiri wuu dhimanayaa, Allah, ambalaas baan u wacay. Waxaan idhi ninbaa xanuunsanaya, ninbaa dhimanaya, ha laga soo gaadho. Dadkii gargaarka degdega dadka u fidinaya markay yimaadeen, dadka guriga jooga oo dhan way yaabeen. "Yaa idin wacay?" "Qof baana soo wacay." Anigii baa idhi waxaa xanuunsanaya Muxsin, wuu mantagaya, waa sakaraad. Haa, sakaraad yahay male, waxaan daroogaystaha meelahaas weligiiba ku mantagaay. Nimankii waxaa lagu yidhi raalli noqdo, iska taga, ninkan waa daroogaysto, isaga khamri iyo balaayo iska badiye. Ma garanayta marka qofkan wuxuu saan u yahay. Marmarka qaar waxaan arki jiray, bay tiri, habeenkii oo kale, marmar haddaan hoos usoo dego, marmarka qaar haddaan caajisoon meelaha iska socsocdo guriga dhexdiisa ama aan qaybta hoose soo aado, ninkii ama jaranjarta fadhiya ama meel luuqa fadhiya ama gurigiisa hortiisa iridka fadhiyo ooyaya, darbi saa ugu tiirsan oo ooyaya, oohin heq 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 leh. Waxaan isdhihi jiray marka mararka qaar, qofkan show malaha dhibaataa haysata, yaa ka waramiya, wax ka waramiya, armuu u baahan yahay. Islaantan sodohday, waxay tiri, guriga qaybta hoose degan iyo gabdhaheedu, gabdhaha iyadu ay dhashay qaar aan la guursan, qaar garoob oo intay niman soo fureen guriga degan, iyadiyo saddex gabdhood ay dhashay baa guriga qaybta u hooseysa isla degan. Gabdhahaasi ima jecla, macalimad Faadumay jeclaan, waxay tahay ani ima jecla, way islaamaan, imana dhibaan, ima aflagaadeeyaan, laakiin waxaan dareemayaa inayna ijeclayn, jidhka iga diidayaan. Hooyadu sidoo kale. Islaantan la yidhaahdo Muxsin xaaskiisa ee saddexda caruurta a dhashay, macalimadii gurigan qaybta sare deganaan jirtay ee waxay tahay ani dartay loo furay, malaha saaxiib ahaan jireen, ma garanayo. Iyaduna mar walba markay aragto waxay tiri indhaha igu gubtaa, inay inacab tahay baan dareemayaa. Marka ninkan Caadil u sheegan idhahdo qoyskiinu ima jecla, hal qof ima aqbalayo, si fiican ima salaamay, wuxuu dhihi jiray, "Qoyskayga maxaad ka rabtaa adiga? Qoyskaagii soo ani igamaad soo go'in, dee maxaad ka rabtaa qoyskaygu?" dhihi jiray. Marka anaa qoyskaagii ah, anaa adduunkaagii ah, anaa jannadaadii ah, anaa wax kasta kuu ah, dee waxaad u baahan tahay oo dhan anaa kuu ah, cidna waxba ugama baahnid. Haa, markaasaan dhihi jiray, cidna waxba ugama baahni, ninka walaalihii hooyadii oo weligiinba furka ii taagtaaga maanaaba idiin baahan. Waxay tiri dee sadmadii cimriga, sadmadii maalinkan, waxay tiri, baranaya Caadil. Hadda qof bini aadana maana baranin, albaabka jaxiimada oo xidhan baan malaha isku furay. Ma garanaya, tiri, sababta aan isugu furay, ma garanaya sababta aan Caadil u jeclaaday, ma garanaya, tiri, sababta yani dhibaatada intaa la eg ay iigu dhacday. Wax Ilaahay qadaray unbuu ahaaye. Ninkii la odhan jiray Caadil 2 saniyo badh baan reer lahayn. 2 saniyo badh markaan reer lahayn buu wuxuu yiri, "Waxaan rabaa inaan isbitaal tagno, ilmaan u baahannahay, laga yaabo dawooyin yari wax inaad u baahan tahay, laga yaabo maxay inaad u baahan tahay, isbitaal aan tagno." Isbitaal baan tagnay, waana lasoo baadhay. Waxaana lagu yiri marka jawaabta usoo laabta. Jawaabtii baan usoo laabanay. Waxaana lagu yiri marka dhakhtaradda qolkeeda, dhakhtaradiina baadhaysay bay ku jirtaa jawaabtu. Dhakhtaradii baan u tegey, waxaan ku yiri, "Jawaabtii baan rabaa, waxaana Ishraaq, waxaa la ibaadhay shalay subaxii, waqtigii baan sheegtay." Waxay tiri, "Waxaan rabaa odaygaaga u yeedh, odaygayga u yeedh." Markay tiri, waxay tiri, "Waa naxay." Waxaan ku yiri, "Hadduu wax jiro ama xanuun ama aan ahay qof aana dhalayn ama wax hadduu qaldan yahay, aniga ii sheeg." Maya, waxay tiri, "Odaygaaga u yeedh." Anu waxbaa jira kumaba dhihinbe. Odaygii baa loo yeedhay. Waxay tiri banaankaan usoo baxay, Caadilkii baan u yeedhay. Waxaan ku ihi, "Kaale." Aniga Caadilkii markaan soo wada galnay, waxay tiri, "Waxaan idin weydiinayaa, ma waxaad tihiin qaraabo? Wax qaraabo maad meel ka tihiin, habarwadaag, ilmo abti, qaraabo mayaa tihiin?" Mayaa nir yiri, wax qaraabo ah oo aan leenahay ma jirto. Wax qaraabo ah ma tihidin? May. Wax haba yaraatee meel aad qaraabo ka tihiin ma jirto? Maya, shaqo iyo shuqul iskuma lihin.
Haye, waxay tiri markaa jawaabaha soo baxay waxaan dareemayaa inayna jawaabo kaafi ahayn oona idinku filnayn. Baaritaan kalaan u baahnahay, baaritaan kalaa la idinku celinaya. Marka hadda dhiigag iyo waxbaa la idinka qaadayaa, kadibna wiig kadib aad usoo noqonaysaan jawaabta. Yaa Ilaahay, jawaabta wiig kadib loo soo noqonaya talo maxay tahay? Maxaa jawaabta wiig kadib loogu soo noqoni? Dhib male, waxay tiri, adigu jawaabta waxaad usoo noqonaysaan wiig kadib.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.